War deg deg ah: ciidanka dowladda oo u dhaqaaqay qabashada magaalada Jilib, xaruntii ugu weyneed argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya, oo ciidanka dowladda ay u dhaqaaqeen qabashadeeda. Xogta macluumaadka la helayo, argagixisada Al-Shabaab oo intooda badan horjoogayaashii joogay Jilib kala baxay. Macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo xasaasi oo halkaasi laga helayo. Jubbaland maxaa ka socda? Howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay, duqeymaha laga geystay deegaano hoostaga Jubbooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan oo arrinkaasi la xiriira. Aan ku bilowno ciidamada dowladda iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo xoogan ka waday Jubbada Hoose, deegaano dhaca, gaar ahaan Jamaame iyo deegaanada kale ee ku teedsan, ayaa ugu dambeyn waxaa la qaaday go-aankii ugu dambeeyey oo la gaaray oo ah in la dhaqaaqo, ciidamada dowladdana ay qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ku qabanayaan magaalada Jilib. Jilib waa xarunta ugu weyn ee argagixisada Al-Shabaab ay ku leedahay koonfurta Soomaaliya, waxaana magaaladan oo ah magaalo istaraatiijiya muddooyinkii ugu dambeeyey argagixisadu ay ku dhuumanayeen, maleeshiyaadkooda ugu badan iyo horjoogayaashooda ugu sarreeyana lagu tuhmayay in halkaasi ay ku sugan yihiin, ayay ugu dambeyn ciidamada dowladda iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee duqeymaha geysanaya ama howlgallada dhanka cirka fulinaya in ay gaareen go-aankii ugu dambeeyey oo ah in la qabto magaaladaasi oo loo dhaqaaqo. Jilib waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee koonfurta Soomaaliya, waxaana dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey gacanta ku hayay argagixisada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ay ku leeyihiin fariisinkooda ugu weyn magaaladaasi. Kadib markay ciidamada dowladda ay u dhaqaaqeen Jamaame iyo deegaanada ku teedsan, uu sii xoogaysta howlgallada ka socda Jubbada Hoose, waxaa ugu dambeyn wasiirka amniga maamulka Jubbaland uu xaqiijiyey in ujeedka ugu weyn ee ciidanka dowladda ay tahay sidii ay ku tegi lahaayeen magaalada Jilib oo gacanta si buuxda loogu soo dhigi lahaa. Jilib iyo deegaano kale oo magaalooyin waaweyn ay ku jiraan ayay argagixisadu koonfurta Soomaaliya kaga sugan yihiin weli, waxaana magaalooyinkaasi ciidamada dowladda iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ay u dhaqaaqeen saacadihii ugu dambeeyey. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo xoogan oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo deegaanada Jubbaland ka socday, si gaar ah magaalooyinkan waaweyn oo argagixisada u ah fariisimahooda ugu waaweyn ee weerarada iyo duulaanada ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ee macawiisleyda ay kasoo abaabuli jireen. Waxaana magaalada Jilib joogay muddooyinkii ugu dambeeyey horjoogayaashii ugu sarreeyay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyagoo.